Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa ka hadlay waraaq amara oo ka soo baxday wasaaradda warfaafinta Somaliland. Waraaqdaasi oo loo qaybiyey telefishinada ka howlgala Somaliland oo lagu amray in maalinta Axadda ay iska xaadiriyaan xarunta wasaaradda warfaafinta. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo la hadlay telefishinka Eryal, waxa uu telefishinka uga warramay waraaqdaasi iyo weliba qoraalkeeda qaybaha uu dhibsaday.
Ilaa hadda shir ay wasaaradda warfaafintu nagu soo wargelisay ma ogin, hase yeeshee sidaa ka muuqata dee qoraalkan qaybo ka mid a warbaahinta loo qaybiyey ilaa hadda, oo aan filay in warbaahinta tviyadoo dhan loo wada geyn doono. Runtii waxaan u aragnaa runtii arrin soo noqnoqotay oo ah mid runtii laga wanaagsan yahay, maadaama oo mar kasta warbaahinta loo yeedho oo wax loogu yeedhaana wax cad ama macno weyn sameynaya aanu ahayn. Waxaan u aragnaa runtii arrin in wasaaraddu dee marka hore qorshe cad ka yeelato waxyaabahay dadka kala hadlaysa ay tahay. Kuma qoro runtii ujeedooyinka dee halkan loogu yeedhayo, hase yeeshee waxaa wax dee aan la aqbali karayna in fiiro gaar ah gebagabada lagu soo qoro la cidda ay khusayso ee kasoo qaybgeli weyda ha ahaato ha ogaato in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaan u aragnaa runtii dee waxay ugu yeedhsaa marka hore haddaanu caddayn sabab tallaabo sharciya cidda kasoo qaybgeli weyda looga qaadaana runtii inaanay dee habboonayn ama aanay meesha oolin. Waxa weeyaan waxaa loogu yeedhaya runtii waa inuu caddaadaa marka hore. Sidoo kale waxaa dhacday marar badan iminka inta sanadkan xukuumadda talada haysta ay joogtay runtii insaasoo kale loogu yeedhay kulamadii wixii ka soo baxayna markii dambe muran iyo buuq iyo qaylo un ay war ururka haddii laga soo qaybgelin lahaa, ujeeddadu haddii ay caddaan lahayd runtii in waxyaabaha ka soo baxaya shirarkaasi dee laysla ogaan lahaa oo aan marka dambe aanu muran in ka yimaado. Waad ogtahay labadii TV u dambeeyey xukuumaddu waxay ku dacwanaysaa ama wasaaraddu waxay ku dacwanaysaa waxay ahayd go'aamadii aanu soo saarin aan ugu yeedhay bay fulin waayeen. Runtii waxaan u aragnay go'aamadaas inay marka horeba ahayn dee qalad, maadaama sharci jiro dalka, xeer saxaafadeed jiro, runtii sabab maalin walba wareegta loo soo saaro saxaafadda la leeyahay waxa iyo waxaa inaad samaysaan, waxaan aragnay inay qalad tahay. Laakiin maalin walba wasiir ama agaasima uu soo saaro wareegto uu leeyahay haddii waxa aad sameeyda waxaasaa dhici doona, waxaan u aragnaa sida muranka iminka taagan ee dee telefishinada lagu dacweynayo si lamida uun go'aankan iminka agaasimaha ka soo baxayna runtii inuu yahay un mid keenaya buuq iyo qaylo aan loo baahnayn.
Waxaa jira in xukuumaddan xafiisyo badan oo dowladda qaarkood, sida ka hanti dhowrka guud ee qaranka, warbaahinta loo diiday in wax war ah ay dabcan siiyaan amaba marka ay waraysiya ka rabaan ay mas-uuliyiintaasi diideen. Idinka SOLJA ahaan arrintaa maxaa idinka yahay?
In mar walba ay dhacayso runtii in laga hor istaagayo hay'adaha warbaahinta, kii war doonayay booliisku ka hor istaagayaan, kii xafiis dowladeed tegaya siyaasi uu fadhiyay laga hor istaagayo. Xeerka saxaafadda Somaliland ee ilaa hadda dhaqangalka jirana wuxuu ku waajibinayaa mas-uuliyiinta qaranka noocay doonaanba ha ahaadaan in ay siiyaan xogta ay warbaahintu uga baahan tahay si bulshada ay uga bandhigaan wax cad oo aan runtii muran iyo madmadow ku jirin ama war aan beeran abuur ahayn si uu bulshada u gaadho waa inay siiyaan buu ku waajibinaya. Marka wuxuu aragnaa nasiib darro mar walba taagan in loo diido halkii ay ka ahayd xukuumadda iyo mas-uuliyiinta qaranku inay waxay ummadda u qabanayaan ummadda usoo bandhigaan warbaahinta u mariyaan in laga hor istaago loo diido. Waana nagu soo noqnoqotay cabashada ah in saxafiyiintu ay ka codaan arrintaasi.
Xarigga wariyayaasha, inkastoo idinku warbixin aad ka soo saarteen, haddana ilaa hadda xarigga wariyayaasha inuu socdaad moodaa in hadda wariyaa xidhan. Idinku sidaad u aragtaan guud ahaan xarigga wariyayaasha iyo wariyaha hadda xidhanba?
Waxaa ku soo bandhignay ilaa iyo 21 xadhig oo lagula kacay suxufiyiinta Somaliland. 21-ka hal xadhig oo kiisoo keliyata oo Boorama ka dhacayba maxkamad maray oo nidaamkaasi kusoo gebagabaysmay. Inta kale oo dhami waxay ku dhammaadeen runtii ka hor sharciga. Waxaan u arkaynay oo SOLJA dee ay diiwaangelintaa u samaysay si ay u ogaato xaqiiqada dhabta ah, yaa qalad kale yaa saxsan. Marka waxaan qabnaa dhinac walba qaladaadku inuu ka imanayay, hadday noqoto saxaafadda iyo hadday noqoto mas-uuliyiinta xukuumadda, gaar ahaan cidda xidhaysa markaas ama booliiska ama ciddii kale amaradaasi bixinaysa. Runtii waxaan qabnaa markaa iminka weriyaa xidhan sida aad sheegtay la yidhaahdo Mukhtaar Maxamed Diiriye. Aad baan ugu mahadnaqan horta hay-adaha dowladda qaarkood, gaar ahaan dee booliiska iyo CID da oo kale oo hoos timaada runtii in mararka kiisas caynkaas ay yimaadaan ay nala soo xidhaan na weydiiyaan ninkaasi suxufi ma yahay, midiin diiwaan gashay. Kiiskan iminka u dambeeyey oo kale iminka 2 maalmood buu ku xidhan yahay xarunta CID da. Waa u sheegnay ninkaasi in uu dee suxufi yahay, waddada sharciga haddii cidi ka cabanaysana loo maro. Hase yeeshee nasiib darro taale waxa weeye inuu xidhan yahay ilaa hadda maxkamadna aanu helin oo aan la horgeynin, walow taliyaha CID da ama dembi baarista aan ka wada Sidii loo sii deyn lahaa oo aanu sugayno haddii Ilahay dhahdo maanta in uu sii daayo. Haddana waxaan qabnaa runtii xadhiggaa maalin walba la xidhayo iyo warkaa ah in saxafiyiin lagu caburiyo Somaliland oo lagu xidho, in aanay Somaliland oo dal dimuqraadi oo mandaqada dalka ugu wanaagsan ee bii'adda ugu wanaagsan saxufiyiinta ku shaqeysa runtii in aan waxa aan dee macquul ahayn runtii in suxufiyiinta loo xidho. Waa qabnaa suxufiga qaldama in nidaam sharciya loo maro, in dee ururka lagala soo xidhiidho, inaanu ka taageerno wixii eenay dee xuquuqa iyo eenay sharciya ee loo marayo ama uu leeyahay suxufigaasi. Hase yeeshee waxaad moodaa mar walba inay soo noqnoqonayso.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.